Iyo wasiirka macdanta iyo tamarta. Mar labaad baan idin soo dhaweynaya idinka iyo wafdida ballaadhan ee aad hogaaminaysaan. Maanta dee in badan baa galbeedku noo faani jira, maanta waan yar faanaynaa ee waa noo dulqaadanaysaa. Nimcadana aragtaan, warshadan haddeer waa warshad yar marka loo eego tii aynu ka nimi. Waxaan u malaynayaa galbeed oo dhan tanoo kale kuma taalo. Waa defaan gaaray noo tahay. Waxaan rajaynaynaa gobol ahaan processkeediina socdaa ilaa saddex afar inaan sanadkan gudihiis tan laaleeg aan dhammayno. Waxaa arkaysaa nood sababtaa leh amniga weeye iyo ammaanka gobolka uu ku tallaabsaday ee Ilaahay ammaanka ka dhigay ee Ilaahay dadkoodii u suurageliyey inay fahmaan inay dadka bini'aadanka wax la qabsadaan. Bini'aadanku ama ajaanib ha ahaado ama mid dalka gudihiisa ha ahaadee, taasaa sababtay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan u malaynayaa warshadaha gobolka ka dhisan warshado la midahoo lagu aaminay galbeed oo lacagta intaa leeg la geliyey inaanay weli jirin. Farxad gaaray noo tahay, mudane wasiir. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annagu kacaankii warshadu berigii Yurub ka bilaabmay, kacaankii warshadaha waxaan isleenahay dalka Sanaagka ka bilaabma haddii aan la idmo. Waxaan rajaynaynaa tan iyo weliba kuwo kale oo la mid ihi, khaasatan shirkaddan haddeer Baaliso oo insha Allah bismillaahi kariim daad indhahaagana ku aragtay, extensionkiina aanu soo dalban doonna haddii aan la idmo. Extensionkaanu kuula imanaynaayo qalinkaa dee ku duugay mar haddaad aragtay haddeer hadalkama taagnaan malaynaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba mahad gaara siinayaa dadka deegaanka, dadka bulshada soo dhow. Waxaan khaas mar labaad u diraya bulshada guud ahaan Somaliland, guud ahaan adduunweynaha oo dhan. Waxaan leenahay waxaan haynaa gobol dehen oo nimcaa oo khayraadku dabadda yahay, kii badda iyo kii berriga. Raxmatullahi wabarakaatu.